Xaflad si heerkeedu sarreeye loo soo agaasimay ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay hoteelka weyn ee Xayaat Regency ee magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Waxaa munaasabadda soo qabanqaabisay safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalka Itoobiya xuska 31 guurada kasoo wareegtay maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo sanad walba laga xuso magaalada Addis Ababa. Waxaana xafladda kasoo qayb galay diblomaasiyiin iyo wakiilo fadhigoodu yahay magaalada Addis Ababa, saraakiil ka socotay xukuumadda dalka Itoobiya iyo wasaaradda arrimaha dibadda, ganacsato, arday, fanaaniin, suxufiyiin iyo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Addis Ababa. Intay xafladdu socotay waxaa lagu soo bandhigay suugaan ka turjumaysa qiimaha ay maalintani leedahay.
Waa habeen bisha May, waa habeen, waa habeen bisha May, waa habeen waxyahaa dunidoo dhan, waa habeen loo wada hambalyeeyo, waa habeen. Waa habeen bisha May, waa habeen, waa habeen bisha May, waa habeen waxyahaa dunidoo dhan, waa habeen loo wada hambalyeeyo, waa habeen. Wadnahaygiyo beerka halbowlaha ka waraabta dhika weeya wareega.
Waxaana madasha ka hadlay Maxamed Axmed Cawada, wakiilka Somaliland u jooga dalka Itoobiya, waxaanu si qoto dheer uga waramay sooyaalka taariikheed ee Jamhuuriyadda Somaliland tan iyo maamulkii maxmiyadii Somaliland British Protectorate iyo maalmihii madooba ee midowgii koonfurta Soomaaliya, sidoo kale halgankii nafuurnimada ahaa ee ay ku timid maalintan iyo munaasibadan 18-ka Mey.
Berigii gumaystuhu u dhaqdhaqaaqa uu bilaabmay, shacabka reer Somaliland waxaa dadkii ugu horeeyey ka dhiidhiyey gumaysigii. Waxa weeyaan Soomaalidii koowaad ee ka xorowday gumaystihii Ingiriiska. Soomaalidu mar walba, maadaama qabkeenu iska weynaa oo fiicnaa, waxaynu ku dadaalayna inay Soomaalidii midayno, inaynu shanteenii dowlad xoog leh oo ummadda Islaamka wax tarta oo jaarkeeda wax tarta inaynu noqonaynu doonaynay. Markay Somaliland midowday, may ordina UN-ta sid kamay doonaan, laakiin walaalahood Soomaaliya, Talyaaniga iyaguna ka xoroobay, waa kuwii la midoobay. In yar kadib midoogaasi ama isku darsigaasi muu guulaysan, muu qurux badnaan sidii la doonayay muu noqon. Jabuuti markay xorowdayna, markay aragtay labadii isla daran, waanu hambalyaynayna, iyaguna waxay dhahdeen maye, annagu gooni baanu ahaanaynaa. Labadii kalena weli waa kuwa dowladahoodii. Waa kii dhaqdhaqaaqii SNM bilaabmay 91-kii. 18-ka May ayay odayaasha iyo dhaqanka iyo waxgaradka reer Somaliland isugu tegeen Burco. Markaasay go'aansadeen oo yidhahdeen may baasha in berigii halkaa geynay aynu la soo noqono. Saasay 18-ka May kusoo noqotay. Maanta waa 31 guuradii madax banaanida la soo noqoshadeedii. Halkaasaynu maraynaa. Caalamka iyo waddamada jaarka iyo cid walba wayna ixtiraamayaan. Cid kastoo gobonimadeena iyo dowladnimadeeda aqoonsatay waanu mahadnaqaynaa.
Dhanka kalena, Ambasador Cawad waxa uu ku dheeraaday xidhiidhka soo jireenka ah ee u dhexeeya dalalka Somaliland iyo Itoobiya.
Wadankan xidhiidhkaygu in badan buu soo jiray, imika uu 25 sano ku dhowdhow yahay aanu intan xafiis diblomaasiyadeed ama safaaradan ku leenay waddankan Etoobiya. Xafiiskan waa xafiisyada ugu xoogan ee wadankan jaarka nahay. Xidhiidh dhaqaalo weyn baa naga dhexeeya, xuduud dheer oo qura nagama dhexayso. Marka taa anagoo eegayna oo dadkuna xidhiidh badan oo ganacsi ay weligoodba lahaayeen, taas ayaa suurtagelisay inaan isku fiicnaano. Iyaguna xafiis diblomaasiyadeed bay ku leeyihiin Hargeysa dowladda Etoobiya, waan ugu mahadnaqaynaa.
Ugu dambeyn, safiirka Somaliland waxa uu u mahad celiyey dhammaanba marti sharaftii iyo mudantii iyo saaxiibada Somaliland ee kasoo qayb galay munaasabadda 31 guurada ah maalinta xornimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Etoobiya ku nool sida fiican ee uga soo qayb gala dabaaldega. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa xukuumadda madaxdii ka socotay iyo safiiradii iyo diblomaasiyiintii ka socday dalalka kala duwan ee xafiisyada diblomaasiyadeed kule dalkan Etoobiya. Dhammaantood mahadnaqayaa.
Waa Nimco Cabdigool, warbaahinta qaranka, magaalada Addis Ababa.